Degmada Garadag iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, laamaha dowladda ee ka howlgala degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa ka qayb galay siminaar ay hay'adda World Concern u qabatay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka Gowsa Weyne iyo Ceelcad. Ujeedka siminaarkan oo ahaa sidii hay'adda World Concern iyo dadweynaha deegaankaas u yeelan lahayn wada shaqayn dhow, islamarkaana uga shaqayn lahaayeen horumarinta deegaanka. Hay'adda World Concern ayaa in ka badan 10 sano ka shaqaynaysay deegaanka degmada Garadag iyo nawaaxigeeda. Ugu horreyna furitaankii xafladan oo ka qabsantay Hotel Mangaloole degmada Garadag ayaa waxaa ka hadlay madaxa hay'adda deegaanka Maxamed Beegsi, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha ay hay'adda World Concern ka qabato degmada Garadag iyo nawaaxigeeda. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kolley hadalka badin maayo. Waxaan doonayaa marka hore bal inaynu waxooga isla aragno bal ujeeddada maanta aynu halkan isugu nimi waxa ay daaran tahay. Ujeeddada ugu weyne maanta kulankani waxa weeyaan in bal dadka kala duwan ee daneeya horumarka bulshada yahay marka loo baahan yahay bulsho inay dhaqaaqdo, halka ay ka dhaqaaqi karto iyo sida ay u dhaqaaqayso.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalkaas ka daba qaatay Muwaarig Axmed Saalex oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda World Concern iyo xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Sheekh Siciid iyo Caaqil Faarax Diiriye, Cabdiraxmaan Axmed Madoobe oo ka mid ah guddiga horumarinta tuulada Ceelcadde iyo heydhka tuulada Gowsaweyne Cabdilaahi Xaaji Ciise, iyagoo dhammaantoodba u mahad celiyay hay'adda World Concern, islamarkaana sheegay in waxqabadkeedu yahay mid la taaban karo. Ugu horreyn halka waxaa ka hadlay Caaqil Faarax Diiriye, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaana loo baahan yahay mar kasta bulshadu dee dadaal bay u baahan tahay, waxqabsi bay u baahan tahay, xoog iyo maskax ahaanba inay iyagu waxqabsigooda si baraxla ay u qabsadaan waa lagama maarmaan. Sidaa danta ku jirtaa waa sidaa. Waxaana filayaa wixii kale dee waa caawimo.
Waxaan uga mahadnaqayaa hay'adda World Concern oo wada shaqayn dhow aan muddo 5 sano ah lahayn, wax fiican oo la taaban karona degmada u qabatay, hadday tahay 11 bilood oo quudin raashin qoys walba wixii ku filaa nooc kasta u adeegsanayay ay siisay, hadday iminka waddo 3 sannadood oo ah lacag ay bixinayso oo dadka ay.
Guntii iyo gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmaray maayirka degmada Garadag, isagoo u mahad celiyey hay'adda World Concern iyo shaqaalaheedaba. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Dadkeenna iyo hay'adda World Concern waa saaxiib, deegaankeenna iyo hay'adda World Concern waxaynu ka filaynaa mashaariicdu isku mar ma timaado. Mashruuc qiimale baa soconaya, wuu kaa go'aya. Mashruuc yaroo dhexdhexaadaa soconaya. Haddaynu markaa ay hay'addu nala sii joogto, waxaa laga yaabaa in mashaariic kaloo qiimo lina oo waxtar weyn inoo geysta ay ma garanaysaa ay yimaadaan. Mashaariicdii ugu qiimaha badnayd waxay ahayd mashaariicdii wixii 2003dii ka horreeyey la fuliyey, biyaha oo kale iyo kuwii, ma garanaysaa, livelihoodka u badnaa ee raashinada oo kale.
Hay'adda World Concern ayaa muddadii ay ka shaqaynaysay degmada Garadag waxay wax ka qabatay dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, iyadoo ilaalisay xaalufinta deegaanka. Waa Madarsanyare, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.